Hooyo Kafeeye Nuur Roble waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxayna la daaladhacaysaa xanuunka aya Mascuud oo ah curadka hooyadan. Wiilkan oo 4 sano jir ah ayaa xanuunsan 4ta sano ee uu ku sugan yahay dunida. Hooyo Kafeeye oo aan ku booqday hoyga ay ka degan tahay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa iga warbixisay xaaladda caafimaad ee wiilkeeda Mascuud.
Kafeeye Nuur Rooble, waxaan ku suganahay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan xaafadda Starliin. Wiilkan yarkaa wuu iga xanuunsan yahay, 4 sano uu jiraa, 4taas sano wuu xanuunsanaya. Xanuunku wuxuu ku dhacay xilligii dhalashada uu ku dhacay. Meelo badan oo Soomaaliya kamid ah, meel walba oo dhaqtar joogo oo Soomaaliya kamid ah waa la geeyey. Dhaqaatiirta Soomaaliya waxay dhaheen waxba kama aan qaban karno, dalka dibadiisa laakiin waxay dhaheen waxba looga qaban karaa. Dalka dibadiisana dhaqaalihii wuu ii saamixi waaya inaan ugu qaado oon dalka dibadiisa aan ku geeyey. Marka saas waa wiilka xanuunkiisa. Xanuunka horta wiilkan ay ku sheegeen waxay dhaheen GBC yaa la yidhaahdaa. Waxay dhaheen wiilka, waxay dhaheen qaliin rabay xilligii dhalashada uusan helin, iyo waxay dhaheen oxygenkii, waxay dhaheen haddana sida uu rabay uusan u helin. Intaasa waxay dhaheen xanuunka u sabab eh. Waxay dhaheen marka ma haysanay dhaheen anaga hadeertaana inta waxba, waxay dhaheen ma uga qaban karno. Xanuunkanna 4 sano uu jiraa, 4taas sano xanuunka wuu la nool yahay. Waxyaalaha aan ku arkana waxa waaye cunug inuusan iska dinaynin, inuusan waxba u jeedin, waxba ma uu cabo, ma hadlo, waa iska ooyahaa, qalal fara badan waa leeyahay, naxdin waa uu leeyahay, waxbana indhaha ugama uu jeedo. Haa, waxba indhaha ugama uu jeedo. Marka intaas waxa aan ku arko, mana iska diyo oo ma rogmado. Hal xibinoo xibnihiisa kamida ma uu cesho karo. Qoortu gadaal u dhace, gacmuhu waa laaban yihiin, waa laalaaban yihiin gacmuhu, qoortu gadaal u dhacay haddii aniga aana celin. Lugaha xataa adeeg adeeg waaye, in la laabo adeeg adeeg ku tahay. Waa kaasaa qoorta, madaxiisa waa sidaan, waa qaabkan waaye. Sharqanta, hadalka, taleefanada dhacaya, waxa dhan way dhibayaan. Waxa dhan agtiisa ma lagu isticmaali karo, aaday u dhibayaan. Wuu qalala, wuu qalala markii oo maxaa tirahda wax sharqana oo maqlo wuu qalala, hawadu ka baxa, koomuu gelaa. Markaas 4 sano jira, 4ta sano sidaan waaye. Hadeertaana dib uu usoo xumaana, waayahan dib uu xoogaa uu usoo darsana, usoo xumaaha. Qoorta kaleeto waa isii darsane, jirkiisu waa uu sii dhamaan. Awl cunug aad u cayilan wuxuu ahay, aad u qurxan, jirku uu sii dhamaana, qoortu gadaali usii dhacay, gacmuhu xoogaa wax u moodaa adeeg saaid inuu soo gelahay. Sidaan xoogaa uu ka roonay hadda ka hor.
Intii aan ku guda jiray diyaarinta warbixintan, hooyo Kafeeye ayaa ii sheegtay inay aabbaha dhalay wiilkan ay ku kala tageen sababo la xiriira xanuunka wiilkeeda Mascuud.
Caruur ma ii joogto aniga, asaga iyo curad eh. Asaga aabihiisna asaga dartiisa unbaan ku kala tagnay. Aabihiis xanuunkiisa cunuga wuu adkaysa waay, wuu isaga tegay. Wax kaloo qaraabadiis kalena may kusoo bixin. Xanuunkiisa cunugan, cunuga waxa waaye xanuunka waa iska batay. Maalin walba dhaqtar geynuu rabaa, daawadiisu waa qaali. Marka aabihiis wuu adkayso waay, wuu isaga tegay.
Ugu dambeyn, waxa ay bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ka dalbatay inay caawiyaan iyada iyo weliba wiilkeeda.
Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa wiilkan yariiska oo iga xanuunsan, wixii wax i dheer oo Ilaahay oo wax siiyey, inay si Ilaahay dartiisa igu soo gurmadaan iyo wiilkan wax igu qabtaan si Ilaahay dartiisa. Wax qof walba wax ii qaban karaa. Gaar ahaan waxaan si qaas aan uga codsanaa maamulka Galmudug, gudoomiyaha magaalada, maamulka madaxweynaha Galmudug, shirkadda Hormuud, dhammaan waxaan ka codsanaa wiilkan inay wax igu qabtaan. Qof walba wax igu qaban kara, Ilaahay dartiisna wax igu qabto. Lambarkayga waxaa waaye, furuhu waa 7 82 60 50. Furuhu waa 7 82 60 50.